Xaflad ay soo qabanqaabiyeen xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadana ujeedadeedu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga, islamarkaasina loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka beeraha, wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada ururka haweenka NAW, xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, oday dhaqmeedyo iyo waxgarad kale. Waxaana kulankaasi lagu shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xafiisya looga furo degmooyinka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Brofeser Aadan Diiriye Duxood, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada kulanka iyo in xisbiga Kulmiye uu yahay mid qura.
Isla markaana waa mid aan ugu talagalnay inaan dadweynaha ugu sheegno in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayna kala ahayn laba wax ee ay yihiin mid qura ay yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo xoghayaha dowladda hoose magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, iyo xubno ay ka mid yihiin Naasir Maxamed Qowrax iyo hafhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen waxqabadka iyo dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Mahdi Xuseen Mahdi Gees, wuxuuna ka sheekeeyey waxqabadka la taaban karo ee xukuumadda Kulmiye qabatay muddada ay xukuumadda haysay iyo mustaqbalka qorshaha ay hiigsanayso. Maxamed Maxamed Geelle iyo Cabdirashiid Axmed Guuleed ayaa iyaguna ku dheeraaday tallaabada horumarineed ay qaaday xukuumadda Kulmiye inta ay talada dalka haysay. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka NAW, Kawsar Ibraahim Rijaal. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda beeraha iyo dibudejinta, Faarax Cilmi Geedoole iyo Cabdirasaaq Cali Cusmaan. Iyagoo ka hadlaya xafladaasina waxa ay sheegeen:
Xisbi ka siyaasad fiican, ka calool fiican, rumeeye ballanqaadyadiisii ayuu ka mid yahay kaas.
Horumarka uu sameeyey xisbigu markhaatina u ahaa oo u noqday dadkoo dhanna markhaatina runtii u yihiin. Ummaddu ay ka fikirto horumarka waddankeeda, ayna ka fikirin reero.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay oday dhaqmeedyo kala duwan. Kulankan waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinayo qorshaha waxqabad ee xisbiga Kulmiye ay isugu diyaarinayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhowaan ka qabsoomi doona. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maalius, magaalada Boorama.